Marka maayar kala xadee basaska oo bulshada adeegad u hayso qayb ka mida yahay. Waxaanan kuu soo jeedinaya, degmo waxay degmo ugu talloodaa waa xasarad. Haddaad gurigaaga bas u raadinayso, dee bulshada u bayaami oo waxaad tidhaahdaa anigu qoys baan ahay oo markii horeba waa laygula qaldamay codka. Ma aha inaad isku dirto beeshii aad ka soo jeediy iyo beeshii la jaarka ahayd.
Adigu markaa ma afkii basaskaad ku hadlaysaa, ma basaskaad basas baa kusoo dirsadood u hadlaysaa, bal mise maayarkaa dee wax kale oo imika maayarka eedayn weyn baad soo jeedisay inuu maayarku arrintan ku lug leeyahay, maxaa caddaynaya caddaynaysa?
Waa beertii masalan jirdo, waa la garanaya. Suul iyo saxiix buu Ingiriisku ka qaaday maalintii maxay aheeday la dhigayay.
Tahay daawadayaal, halkan waa xarunta guud ee telefishinka CBA magaalada Hargeysa. Waxaan ugu soo booqday garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Haybe. Garyaqaan, soo dhowow.
Anaa idin soo booqday, waxaanan maxay aheeday aan doonayay inaan ka hadlo arrin laabtayda yaraa maxay aheeday waxoogaa culeysa ku yara keenay oon doonayay inaan bulshada u iftiimiyo maxay aheeday xeer lambar 23 2009. Xeerkaa 2002 baa la sameeyey, laba goor baa kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey, 2007-dii iyo 2019-kii. Waa xeerka kala xadeynta ismaamulka degmooyinka iyo gobollada. Maalmahan baa waxaa soo noqnoqonayey oo dhagahayaga soo gaadhayey degmooyinka Hargeysa qaar ka mid oo isku haystaa basaskii u baxayay amba adeegii bulsho ee ay dowladda hoose u haysay qayb ka mid ah. Sida ku cad xeerka kala xadeynta degmooyinka iyo magaalooyinka, waqtigii Ingiriiskii kabacdi waxa la sameeyey waqtigii Siyaad Barre. Marka kala xadeyntii la sameeyey amba soohodintii la sameeyey waqtigii dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka ayuunbaa ilaa hadda maxay ahayd soohodin u ah, soohodimo ka dambeeyey oo la sameeyeyna ma jiraan. Magaalada caasimadda Hargeysa waxaa loo doortay oo maayarka ah Cabdikariin Axmed Mooge, oo codkii ugu badnaa abid ee qof lagu soo saaro amba xildhibaan lagu soo saaro lagu soo saaray dhowr iyo labaatankii kun ee cod. Dee muu siin reerkoodu, reerna umu sharaxnayn ee caasimad buu u sharaxnaa. Marka tala soo jeedin aan maayarka u soo jeedinayo, adeegga bulshada maayarka adeegga bulshada uu hayo waxaa ka mid ah maxay aheeday basaskii, caafimaadkii, iskuulladii iyo waxyaabo kaloo la mid ah. In maanta laba degmo ay ku murmaan amba ay ku wada hadlaan bas oo la isku diro degmooyinkii oo la isku soofeeyo baslayaashii iyo dadkii ganacsatada ahaa, ceeb bay ku tahay maayarka. Weliba reerka cabashada laga cabanaya waa reerkii maayarku ka soo jeeday. Carabtaa waxay ku mahmahdaa waman lam yudlami nnaasa yudlami bay tidhahdaa, qofka aan dadka dulmiyin isagaa la dulmiyaa. Maayar, waxaan halkan kaaga soo jeedinayaa, haddaanu nahay bulshadii ku dhaqnayd degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa, degmada Axmed Dhagax soo hodinteeda waa la yaqaanaa, hoteelka Ambassador bay maraan, waxa weeye Maxamuud Haybana waa la yaqaan. Baslayaashu cashuurta baska cashuurta ay ka qaadatay degmada Maxamuud Haybe ma aha in loo soo tallaabiyo degmada Axmed Dhagax. Haddii uu doonayo baskii doonayay inuu ka rakaabsado degmada Axmed Dhagax, loo eegi maayo qabiil iyo qolo, laakiin waa inuu maraa waddooyinka ay degmadu leedahay ee ay basasku hore u marayeen ee hore u isticmaalayeen. Waanay ahayn, waxaan u aragnaa in madaxa la isku gelinayo, in la doonayo in soohodintii degmadaasi lahayd degmadan kale loo soo durkiyo oo lagu daro oo xayndaabkii lasoo fogeeyo. Waxaanan kuu sheegayaa maayar, baloodh la iibsaday iyo guri la dhistay iyo qabiil intay meel baloodha ka iibsadeen dega oo yidhaahda maxay halkan aanu leenahay, kii beerta lahaa baa jooga. Beertan la iibsanayo ee urbanizationku ku dhacaya ninkii lahaa baa jooga. Dee waddooyinku xidhi oo anigu anaa beerta le baa taagan. Haddii aan la isku ixtiraameyn xeerarka iyo nidaamka dalka u yaalla, waxaad maayar ku tahay oo aad caasimadda ku maamushaa waxa weeye waa xeerarka iyo nidaamka inoo yaalla inaad ilaaliso amba inaad u qabato adeegyada bulshadu ay maxay aheeday kuu dooratay ee ay ku idmatay. Ma aha inaad isku dirto beeshii aad ka soo jeediy iyo beeshii la jaarka ahayd, adigoo u adeegsanaya in maxay aheeday maamulkii lagu doortay lagu uga faa'iidaysanayo ku tagrifal awoodeed. Waxaan ku leeyahay dadka baslayaasha in la isku diro maaha. Bulshadana waxaan u iftiiminayaa, hadday tahay ninkii guri meel ka dhistaaba isagaa leh, dee madaarkaba raggii beertoodii ay ahayd baa leh, ha looga guuro. Waa beertii masalan jirdo, waa la garanaya.
Suul iyo saxeex buu Ingiriisku ka qaaday maalintii maxay aheeday la dhigayay, oo caaqilkii saxeexay waa la ogi. Waar ummadda yaan la isku dirin baan soo jeedin lahaa ee bal caga dhigo oo ummadda eeg. Badho saabka gobolka Maroodi Jeex, arrinkaasi haddii uu ku hoos maro waxay keenaysaa kacdoon bulsho, waxay keenaysaa in madaxa laysla galo, waxay keenaysaa caasimadda oo ah halkii madaxii Somaliland in laysku dhex qabsado oo rabash iyo qalaase iyo dagaal ka dhaco. Degmadaa dadka degani raalli kama aha in lagu soo tacadiyo oo lagu xadgudbo oo adeegyadii degmada ay dowladda hoose ku lahayd maxay ahayd ay ka waayaan. Baska degmada Axmed Dhagax ka baxa waa la yaqaan inta base ka baxda, inta base Maxamuud Haybe ka baxda, inta base Juun ka baxa iyo inta Koodbuur ka baxaba waa loogi. Gacan Libaax basaska u baxa waa la garanaya. Marka maayar kala xadee basaska oo bulshada adeegad u hayso qayb ka mida yahay. Waxaanan kuu soo jeedinaya, degmo waxay degmo ugu talloodaa waa xasarad. Weli ilaa hadda dhagahayaguma hayo basaska Axmed Dhagax ka baxo oo le Maxamuud Haybaan anagu doonaynaa inaan u tallowno, amba xaafadda Digaalo la yidhaa ayaanu doonaynaa inaanu xaafaddaa u rakaabsano oon u baxno oonu halkaa jiidhno. Dee markaa la hadal kuwa had iyo jeer rimana ee maxeeda wax doonaya oo kuwii deegaankaad ka soo jeeday, mise gurigaagaad u doonaysaa bas? Halkan basku maraya, baska la doonayo dee waa halku gurigaagu ku yaal. Haddaad gurigaaga bas u raadinayso, dee bulshada u bayaami oo waxaad tidhaahdaa anigu qoys baan ahay oo markii horeba waa laygula qaldamay codka, una soo celi dadka xilkii ay kuu idmadeen ee ahaa maayarnimo.
Waaya Garyaqaan Maxamed, waxaad ka hadashay basas aad sheegtay inay degmooyinka ay isku haystaan. Bal inaad dadka u bayaamiso, ma basaskii seebay basasku ay degmooyinku isku haystaan? Bal dadka u yar bayaamisi, fahansii bulshada.
Walaal, horta waa si wanaagsan. Waxaa jira degmooyinka magaalada Hargeysa bas kasta oo degmo baxaa meel buu ka rakaabsadaa. Dowladda hoose cashuur bay ka qaadaa la yidhaa GR. Degmadaasaa cashuurtaasi u ratibantaa oo xaq u yeelata. Ma aha baskii degmadaa u baxayay ee degmadaasi cashuurteeda qaadatay inuu degmadan kala adeegsado. Degmadan basasbaa ayay leedahay, basas baa u adeega. 200 oo mitir oo halkaana bas ka taagan yahay, halkana bas ka taagan yahay. Iminka tusaale ahaan madaarka ilaa Cusub inta udhaxaysa waa 200 oo mitir. Bas baa taagan xagga, halkana bas baa taagan. Dee maaha baskii halkaa maxay ahayd labadaa bas inta udhaxaysaanu bas u raadinaynaa baan anagu aragnaa. Maayarku waa inuu u iftiimiyaa dadka inuu gurigiisa bas u raadinayo. Haddii kale dee hala hadlo, basaskaa kala nidaamiyo, waa shaqadiisii weeyaan. Waxa weeye tani waa toosin iyo tilmaan aanu leenahay ummadda yaan la isku dirin. Dadka ummadda baslayaasha ee dadka ganacsatada iyo dadka maxay ahayd baslayaasha iyo dadka basaskan u adeegayaanna, dee bulsho walba baskeedii baa u adeegayaa, xaafad walbana baskeedii baa u adeegayaa. Xaafad waxay xaafad ugu tallowdaana waa xasarad, waanay ahayn qabiil baanu annagu ayaanu doonaynaa inaanu bas ku helno, amba annaga dhulkayagii buu madaarku kala xidhay oo waxaanu raadinaynaa dhul aanu marno. Waxa weeye madaarku dee waa madaarka ninkii lahaa beerta ninkii lahaa baa joogaba. 20 beerood baa laga qaaday ummadda deegaankan Axmed Dhagax u dhalatay oo maxay ahayd madaarkaasi qaatay. Suuragalna ma aha in maalinkan maanta madaarka maxay ahayd haddii uu kala xidhay dee soodintaa intaa uu soodintiisu tuun baahanaya baskan kale u adeegaya ummadda ee Axmed Dhagax.
Way adigu markaa ma afkii basaskaad ku hadlaysaa, ma basaskaad basas baa kusoo dirsadood u hadlaysaa? Bal mise maayirka dee wax kale oo imika maayirka eedeyn weyn baad soo jeedisay inuu maayirku arrintan ku lug leeyahay, maxaa caddaynaya caddayn haysa?
Walaalo, anigu waxaan u hadlayaa deegaankaan ka soo jeedo iyo degmadaan ku koray, aan ku dhashay, aan ku ilmo dhalay ee Axmed Dhagax dadkiisii, oo aan u arko dadkaasi aamusnaan badan iyo xishood badan iyo ixtiraam badan oo ay muujiyeen, oo ay u muujiyeen weliba inaan kaa inay ayagu doorteen in aan maxay ahaydey maayarkii aanu ayaga uba doodeyn una hadlahayn. Taasina ay keenayso in aanay xildhibaan iminka ayaga matalaanay jirin, oo dee xildhibaanadii ay soo saaran lahaayeen isaga iyo qaar lamida bay ku doorteen. Dimuqraadiyaddii ay islahaayeen dimuqraadiyad baa dalku gaadhaye maxay ahaydey bal inaad cid kalena cid kale soo saari kartaa la ogaado. Waxay noqotay in hab beelaysan la yidhaa beeshan beeshan dhakada ha laga saaro. Waxa weeye degmooyinka waynu naqaanaa, hab beelaysan baa loo kala degan yahay. Dadkii halkan deganaa ayaa kacdoon iminka ay jiraan xaggii basaska kareyska abuurmaya ayaanu doonaya in laga hortago oo maayarku shaqadiisii waajibaadkiisa qabsado.
Arrintan markaa ilaa goormay soo taagneed? Ma wax cusubba, ma wax hore u jirayba?
Walaalo, iminka in muddo aba arrinku wuu soo noqnoqonayay. Waxaa jirtay maareeyihii duulista hawada ee hore Maruu arrinkan soo farageliyey isaguna sidan oo kale oo ah inaan xaafadda ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, maxay aheeday, oo laakiin ka soo jeeda beesha degta Maxamuud Haybe iyo Salaxley. Dad wanaagsan buu ka dhashay, wax ceebaala uma hayno, laakiin waa inuu gartaa inay tanna xaafad tahay, tanna xaafad tahay, oo xaafaddu hadba yaalla uu matalaa. Faragelintu horey u timi, kun goor baa laga wada hadlay. Dee dad le annagaa halkan maxay aheeday baska yagan marsanayna, iyo annagaa ka maayara caasimadda, iyo annagaa iminka maxay aheeday meeshii maamulna uun baan u aragnay. Halkaa haddii uu isagu maayar caasimadda ka yidhi, annaguna halkan aanu leenahay oo aanu ka talinayna aanu leenahay lama soo marinayo baska xaafaddaa maraya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.